Waa Maraykan. Dowladda Soomaaliya iyo Maraykan, dowladda Soomaaliya tee iyadu aqoonsi waddankan ugama baahno, waxay aqoonsan tahay. Laakiin waxaan leeyahay dowladaha foreignka aan ka hadlaya. Okay. Okay. Ikaadi, ikaadi. Ninkan oromkaas mise waa Amxaar? Afka laga waa adkaysan laaya, waxbaa gubaya maaragtay. Iska saar magaca Soomaaliya soo wada qaateen. Marka meel fiican baynu maraynaa, bandar baynu jifnaa, dayrtii way curatay geyga Soomaaliyeed, maraakiibtii shidaalka soo saaraysay iyo kuwii baadhayeyna way fadhiyaan. Xaggana Itoobiya xaaladeedu way sii durkaysaa, caasimaddii baa laiskugu soo siqayaa oo jabaadihii kusoo socdaan Xabashidii Tigree. Nimankii Addis Ababa haystay ee maamulkan hayay 6da sanana xaaladdu waa ku culus tahay. Jabhadeennii waddaniga ONLF-na hawshii si fiican bay u wadaa. Khalkhal badan baa ka muuqda taliska Addis Ababa. ONLF go'aamay inay gaadhay, cabsi weyn baa jirta. Caqli xumada taala Addis Ababa waxa weeye, heshiis baa la galay 21-kii Oktoobar 2018. Heshiiskii ma fulinaya, iska jooga. Waan idinkala qaybinayaa, qayb baan u yeedhnay, qaybna waan la dagaalamayaa, ha iga danqanina. National dialogue shirweynaan qabanayaa, dib maaragtay qaran wax la yidhaah, odayaashiinaan maranayaa, geysanayaa, gacanta iisoo taagaya, iska aamusnaada. مش macquul caqli. Waxaas ma shaqaynayo. Go'aamada marka ururkaana tallaabooyin buu qaaday, najaxay hadda. Najaxay. Waad garateen. Meel fiican maraya. Marka caawa ma kuwa Itoobiyaanku dhaleen baa meeshan, ma dhowr baa noo timid caawa, ku kale hadda wax soo qoray. Waaya, marka xaaladdu waxay maraysaa meel aad iyo aad u kulul bay maraysaa. Soomaalidu way guulaysanaysaa, horey u soconaysaa. Waxba lagama qaban karo, waxba lagama qaban karo. Aad iyo aad. Ahay, marka kuwa dhiigga ku jiro Itoobiyaanka ma adkaysan karaan. Annagu Itoobiya ma xaqiiqo ma sheegaynaa. Itoobiya inay qaawan tahay oo dhiiqa ku jirto oo waxa iska caadiya wey. Aad iyo aad. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan sugaynaa dadkeena midnimadiisa oo xoogaysata, maamulka deegaanka Soomaalida oo caqligu intuu maaragtay dadka la qaata fikirkooda, nimankan xukunka haya ee taladu ay ka maroor dhiiqada ku jira Addis Ababa inay ka soo leexdaan, dadkooda iyo ururadooda usoo laabtaan, talada waddankaa iskale iyo deegaanka iskale iyo xooggan iyo maaragtay imkaaniyaadka ay hayaan inay ummadda uga faa'iideeyaan, ka mid noqdaan. Laakiin dana waddan kale iyo ummaddan ma shaqaynayso. Kolleyna way arkeen dhaqanka yaala Addis Ababa ee uga imanaya inuusan wanaagsanayn. Waxaan rajaynaynaa marka, warkuba waa soo kobay Addis Ababa haddii laisla soo gaaro, warku wuu gaabanayaa. Marka meel fiican bay xaaladdu maraysaa. Waxaan rajaynaynaa marka dadkeennu inay guulaystaan Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in Soomaali oo dhan ay baasha isa saarto, isqabsato, khayraadka la soo baxdo, Itoobiya ay qurub qurub u kala go'do, ee qaybteenna aan kala soo go'no. Waxa weeye Geeska Afrika, dhulka ugu khayraadka badan Bariga Dhexe marka iyo xataa Bariga Dhexe ku daro, haddii la isku daro dhulkan gumaysiga Itoobiya ku xoroobo oo leeyahay ugu khayraad badan yahay, baddiina laga soo saarayo iyo berrigiiba xataa Soomaaliya, waxay noqonaysaa qof kastoo Soomaaliya inuu fadhigiisa uu ku qaato maaragtay noloshiisa, isagoo xataa inuu shaqeeyo looma baahna. Dadka Soomaalida tiradooda in la eg baa usoo shaqo tegi doontaa la yidhi Soomaaliya iyo maaragtay ka imanaysa caalamka. Marka meel fiican baa waddankani marayaa, xaaladdu maraysaa Soomaali. In badan baa hagardaama nagu timid, kala qaybin, qayb gumaysi la hoosgeeyey, qayb kale la burburiyey.
Waxaasoo dhan waxaa socda soo kabashaa socota. Burburkii wuxuu ku socdaa hadda Etoobiya ku socdaa. Dadka Soomaalidana waxaad moodaa soo kabashaa socota iyo maaragtay in khayraadka lasoo saaro, ciidamadii la dhiso. Marka meel fiican baa wax maraya xaggan iyo dhulkan Etoobiya gumaysato. Waa dadku aad ba hankooda u sarreeyaa. Waxay diyaar u yihiin waddankooda inay difaacaan har iyo habeen, waxayna diyaar u yihiin dhul Soomaaliyeed inaan taako maaragtay cid kale ku xadgudbin, aynan dhegna jalaq siinin fariimaha iyo waxyaalaha gumaysiga ee maaragtay meelaha la wado. Mowqifka dadkana waa la ogyahay, Itoobiyana waa ogyahay Abiy Axmed. Soomaalidu waxay aaminsan tahay. Marka waan idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii soo kordhana waan ka wada soconaynaa. Barnaamijkana sii share gareeya. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Hadduu jiro wax ra'yiya, qofkii qaba waan soo qabanayaa, horaan u sheegay. Waa tahay. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin, intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rajaynaynaa inagoo sidan ka fiicana kulan dambe oo xiise leh oo aad iyo aad u weynaa kulanno. Dadkeenna oo dhanna waxaan u rajaynaynaa caafimaad iyo cimri, intay dhimataan Alla u naxariisto. Inta Soomaalida noola barwaaqo ay ku noolaan doonaan, ku naaloonayaan bariga Afrika, magaalada Muqdisho iyo magaalada Jigjiga iyo geeska Afrika oo dhan. Inta Soomaalida dhulkeeda oo dhan wuxuu noqon doonaa xilaac Dubay iyo waxaa lagu sheegaa meelaha Hong Kong iyo adeer. Waxaa dhulkii ganacsiga uu noqonayaa Afrika iyo isku xidhaya caalamka. Soomaaliya meel muhiim ayay ku taallaa, badda casayd, Indian Ocean, hawada xitaa Soomaaliya waa aad bay muhiim u tahay, waa very important. Marka waa buqcad dahaba, dhulkii dahabkaa la yidhaha dhulka. Marka dhulkan dahabka ah ee Ilaahay qiimahan siiyey, ee hawadan siiyey, sidan u quruxda badan, sidan maarata jawigan ee khayraadkan le, marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa waa yacni oo haddana dad adag ay leeyihiin oo maarata dowladnimada la dhiso, ciidamadii la dhiso casri ah, cabsi cabsidii. Marka waxa weeye, marka caadi maaha bariga Africa, Africa caadi maaha. Wax Etoobiya la yidhaha ma sii jiri doonto. Aad iyo aad buqcaddan Soomaaliya Etoobiya kuma wada noolaanaya. Marka Etoobiya waa in lasii kala gogoyo wey. Sayidka geeska Africa waa Soomaali wey. Sayidka geeska Africa waa Soomaali wey. Sayidka geeska Africa Soomaali baa sayidka ah, hogaamiye ka ah, super power ka ah. Waxaan ururiska Etoobiya ee maaragtay dowlad ma aha. Waxa weeye waa lagu kala tegey. Taa marka waxa weeye caalamka waddamadii reer galbeedka ee lacagta ku bixinaya Etoobiya taageerayay baa hadda fed up bay ka taagan yihiin. Meela u socotaa la garan laayahay. Tigraagii bay marka hore ku wareereen. Tigraagi fiir, ciidankii baa loo dhisay, waa la hubeeyey. Diyaaradda shirkadda Ethiopian Airline arteen kamaniya Maraykana inta badan leh waa lagu naasnuujinaya lacag yar. Macnaha waxaa leeyahay lacagta ayaraan iska soo celiya. Ethiopia waxaan loo samayn ma leh. Waxaa Addis Ababa waddooyinka kala dhisay, cid kasta Carab baa la geeyo le dhisa Addis Ababa oo waddooyinka ring roadka iyo airportka arteen qaybta cusub, waxaasoo dhan Carab baa dhistay. Laakiin waxa weeye waa foosto gadaal ka duleesha. Waxa laga daalay Ethiopia ma laha. Tuugsi iyo damaaci xumo iyo Soomaali ka cabsasho, weerar bad baan tegaynaa kulaha. Hadaa ba tegi karaa, ma ba tegi karaa abiyo. Wallahi waa lagu tukaya baash. Addis Ababa la isugu imanaya ballankiina. Baabuur xitaa oo Soomaalida uma baahna. 2 milyan oo Soomaaliya inay lugaysaan rabnaa. 2 milyan oo Soomaaliya inay lugaysaan rabnaa ku yaacdo. Marka xaalku waxaa weeye, Kukaasha nin aqaan buri afayeenka oo maalin weyd. Marka hadda waxaan leenahay carwa ninkii isku Kukaasha nin u aqaanaa wey. Marka xaalku halkaasu marayaa, waa barwaaqaysannahay.
Meel fiican bay wax marayaan. Magaca madaxa kor ha loo taago, midnimada dadka Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo. Isku duubnidu waa aad iyo aad shay u fiican, laga maarmaan weeye. Waxaan rajaynaynaa marka inaynu ka faa'iidaysano waqtigeenna. Waqti waa seef intuuna ku goyn goobaa layidhi. Marka inaynu ka faa'iidaysano jilaacan Etoobiya iyo burburkan iyo dagaalada ku socda Soomaalida. Fir, dowladda Soomaaliya way nafistay already. Soomaaliya waa dhismaysaa. Markii iyadu ay jirtay xoogga lahayd, waxaasoo dhan waxaa weeye saaxiibbay lahayd. Soomaaliya yaan ciidan loo dhisin, kumeelgaadhka ha lagu hayo, cunaqabataynta hubkan yaan laga qaadin, deynta yaan laga cafiyin. Markii Etoobiya naaqusayna cunaqabatayntii waa la qaaday, hubkii maaragtay waa la fasaxay, macnaha deyntii waa la cafiyey. Ciidamada Soomaaliya casriya la dhisaya already, ciidan air defense system baa Soomaaliya la keenay. Marka 60kii waad ogeydeen in Soomaaliya ciidan uma baahna iyo bababababa military reer galbeedka, dowlado badan xataa ay diidanaayeen. Soomaaliya markii dambe ay feedh iyo faralaab ciidan ku dhisatay. Ciidankii markuu dhisameyna Etoobiya feedhaha lagu dhuftay. 16 wadan baa Etoobiya ka barbar dagaalantay oo Ruushka hogaaminayay. Soomaalidu marka xooggeedu xoog caadiya maaha. Dagaalkan dhulka la yidhaha Soomaalida lalama dagaalami karo adduunka. Waxa Soomaali ka dhiman waa maxay? Waa cirka. Cirkina dee dowlad weyn oo Turki la yidhaha, khayr Allah siiyo. War Eritrea baa hadda soo tababartay dhowr boqol oo Soomaali oo pilot ah. Marka Turkigan hadda 1000 pilot baa imanaysaa la yidhi. Marka waxaan ka cabsanayo Soomaalidu moogtahay xooggeeda, dhibba xooggiisa arkay moogtahay. Markaasuu marka xooggiisa firiyo ninkii u dhaway soo qabsan, waraa kaalay adii raba. Marka waxaa uu istijaabinayaa. Marka maxaa iga rabtaa? Wallahi qorsayaal maarta. Marka waxa weeyaan, marka Soomaalida waxaa ka baqayaa dowladaha dariska la sheegayo ilaa ay wada ay boqoojiso maarta. Ilaa ba fadhiyaya Soomaalida waa la qaanaa mogtahay. Fadhi fadhi ma jiro. Soomaaliya oo 200 oo diyaaradoo maaragtay diyaaradihii ugu dambeeyey F-35 iyo F-16 la soo baxday. Waa war baa yaala, war baa yaala wadaa meesha, war baa maarta. Allah nagu simo. Marka waan idin salaamayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka dee intiina ku jirta 200 baa tihiin, sii gaarsiiya dadka. Waa maxay 200 iyo weliba 20? Marka xaaladdu way hawaday maraysaa. Marka waan fiican nahay, meel fiican bay wax marayaan. Ummadaha adduunka markay ogaadaan ahmiyadday leeyihiin, muhiimadaada markaad ogaatid waad guulaysan. Yoolna aad higsanayso, target aad leedahay, lagama guulaysanayo. Salaamullah walaal, salaamullah war Cabdiraxmaan Barkhad, salaamaya, aad baan ku salaamaya, halgee baan salaamaya. Marka xaalku wuxuu marayaa meel aad iyo aad u fiican. Marka yoolkaad higsanayso, yani target markaad leedahay, aanad aaminsan tahay muhiimadda aad leedahay, go'aanna aad leedahay, taasid midnimadaaduna ay ummadaaduna ay midaysan tahay, khalaas wey. Etoobiya iyo waxa Carab iyo magaciisa iyo Afrikaan kale iyo war xitaa waxaan kuwan maaragtay waxaa kaloo baad banaanka iska maraysaa. Marka meel fiican baan taagannahay. Almuhim, dowladda Soomaaliyeed muhiimadday leedahay iyo culayskay leedahay waynu aragnay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga doonayaa hadday qaybta la haysto iyo qaybaha xortaaba midnimada ha lagu dadaala. Dadka Soomaaliyeed in la kala fogeeyo waxa ma sheegayso, calamo in la samaysto yaryar meelaha waxa ma sheegayso. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab. Annaga fiiri, hadda waxaan u hadalnaa soo ma aha dadka dalka gumaysiga ku jira. Waxa weeyaan Etoobiya maxay nagu haysataa? Dadka shacabkeena bay hadda ururinaysaa. Waxaa leeyahay national dialogue baa la geenayaa. Shacabkii waxaa moogtay, shacabkii bay ku dagaalamaysaa inay shacabku ma taageersan yahay Ethiopia, ma taageersan. Ma garate? Marka fiiri, marka shacabku muhiimaddu leeyahay kaas wey. Gumaysigii damaaciga xumaa ee dhulkaaga doonayey baa wuxuu doonayaa dadkaaga taageer inuu ka dhex helo, haddii kale ma joogi karo. Marka muhiimaddu waxa weeye midnimadu ay leedahay laguma soo dhexgeli karo, cadowgaagu kuma dhex joogi karo. Marka dadkeenna isku duubni baan yaan maaragtay ugu baaqaynaa, wadajir baan ugu baaqaynaa, gacmaha la isku qabsadaan ugu baaqaynaa, iimaanka inuu qajaha dadka yimaado oo iimaanka la isku sugo yaan u baahan yaan ugu baaqaynaa. Qandaraas iyo dabaqoodhinimo iyo waxaas wax in laga tanasuli doono insha Allah. Marka hore aan u soconno, aad iyo aad aan hore u soconno, midnimada ha lagu dadaalo. Qof kasta waa muhim, qof kasta oo muwaadina waa muhim, waa hal qof hadduu yahay waa muhim, hadday kun gaadhayaan waa iska badaa. Qof kasta waa muhim, waa important inuu noo yahay, waa citizen. Aragtida oo la mideeyo waa xoog, aragtidoo kala qaybsanna waxa weeyaan waa qayb ka mid a guuldarraday ka mid tahay. Marka aragtideena aan miday, aynu xoojino aragtida, seenu ku guulaysanaynaa? Waana aragti leenahay, waanaan yool higsanaynaa. Annaga dadka kaba hale ee shalay la gumaysanaya waddanka annaga yimid, Abiy Axmed baa rabaa hadda inuu mataqaana innagana gumaysto. Ma yeelaynaa marka? No, we cannot accept. Ma yeelayno isaga iyo wuxuu watay iyo mataqaanaa qoladiisa. Waxaana yeelayn Xabashiya, Tigree, kuwan hadda joogaana yeelayn. Innaga sayidka ah Geeska Afrika. Way dhammaatay xilligii Etoobiya waddamo kale ay taageerayeen. Xilligan waa waktigii Soomaalida yaa la taagan yahay. Waa in marka sida ugu dhaqsaha badan laga faa'iidaysto, waa in aan ka faa'iidaysano opportunity. Weligeed fursadda ma jirayso. Waxaan u baahan in aynu ka faa'iidaysano. Aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Guul baan rajaynaynaa. Waan ku raagay, dadkaa soo badanaya. Marka khayrna khayr baan rajaynaynaa. Barnaamijkan mid lamida oo qiimo badan yaad la socon doontaan haddii la yidhaa. Mar walba dadkeena anigu barnaamijkaygu wuxuu soo bilowday 2016 bishii 11aad, 28-kii November baan soo bilownay. Imisaa laga joogaa 2006dii? Imisaa laga joogaa? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kursigaas Ilaahay baa na soo gaarsiiya, waan ku fadhiyey. Anugu maalinkan Afmeer TV aanu bilownay oonu qadiyadan ka hadlaynay Soomaalida, oonu gumaysiga la dagaalamaynay, oonu arrimaha xuquuqul insaanka iyo tacadiyadii jira aan ka hadli jiray, mowqifkii maalinkaa aan aaminsanaa yaan hadda aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay ONLF inay tahay ururka xaqa ah ee dadka Soomaaliyeed aayihiisa ee difaacaya, ka xoreynaya gumaysiga. Qof kasta oo Soomaaliya oo aqoon-yahana oo fikirkaa qaba ayaan aaminsannahay inuu sax yahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo shacbi ah oo taageero ah oo aaminsan in gumaysiga laga xoroobaya yaan fikirkiisa aaminsannahay. Hal maalin anay shaksiyan, anay Xamsa le magacayga, weligay waxaan u dhaartay shaki igama gelin, shaksina kama jeclaan. Waan shaksi hadlaya hadda, barnaamijka waan dhameeyey, anaa iska hadlaya hadda. Wallaahi baana weligay shaksi siyaasad ku taageerin. Anugu hogaamiye haddaan artaan aan maarata la shaqaynayo, waa hogaamiye aan qadiyad kula socdo. You understand? Pointiga ma fahanteen? Taas waxaa loo baahan yahay marka qofku inuu saa noqdo. Waxaad hoogtay oo ba'day adoo soo dadaalay oo soo rafaaday maalinkaad shaksi aad ku raacdo garasho Ama jileec yar oo Soomaalinimada arrintii ahayd inaad ku raacdo, maalinkaas waxaa weeye sumcadaadii iyo karaamadaadii iyo dadaalkaagii oo dhan adaa god ku ridi. Waayo qadiyad waxaad ka dhigatay qof baa meel khalada kuu hogaamiyey. Qofkan hadduu gumaysigii la shaqaynayo, adna ma raaci. Waxaa loo baahan yahay marka ummaduhu, qofku waxaa loo baahan yahay inuu qadiyad leeyahay. Hadduuna qofku qadiyad lahayn, waxa weeyaan waa dabaraan heerye lahayn wey. Wax alla wuxuu yahayba ma leh. Macnaha dee xayawaanka aan sheegay ma liidayo, laakiin waa yani sharaf xumaha, yani waa xadgudub, yani isaga isku xadgudbaya. Waxaan loola jeedaa isaga baan heeriye, isagoon heeriye lahayn, isagoo sharaftii iyo karaamadii ka dhacday wuu mataqaanaa qofkaasi socdaa. Marka waxaan u baahannahay marka alqatiya waxa la yidhaah, aniga iyo adiga hal shay ah inaan ka wada soconno. Halkaa shay aan ka wada soconnaa waa maxay? Aan kala fikir duwanaano haddaan doono xagga siyaasadda, laakiin yanaan ku kala fikir duwanaanin jiritaankeenna, waddankeenna difaaciddiisa, calankeenna iyo qadiyaddeenna aan ka sinaano inaan wada difaacano. Waxa kale oo dhan waa caadi. Maraykankaa kala duwan, Yurubbaa kala duwan, adduunka oo dhan baa siyaasadda ku kala duwan, hogaamiyaal kala taageera. Muxuu Shaafi Xirsi muxuu sameeyey? Waa ta waan idin salaamayaa, waad isugu timideen. Marka waxaa weeye, fiiri, ani hadda dad waxaa laga yaabaa kuwa hadda aan ka weynahay in badan iyo kuwa aan isla egnahay iyo in kaleba waa isugu jirtaan, kuwa iga aqoon badan, kuwa aan isku midnahay, kuwa inta way isugu jirtaan. Laakiin waa maxay casharkan aan dhigayna ee ku celcelinayna? Maxaa meeshana fadhiisiyey? Maan waa danahanaga qabsan, maan nasan, waa habeen kala badh. Maxaa naga hadlinaya? Inta